Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo 26 milyan oo dollar ku bixinaysa heshiis Soomaaliya gaadiid dagaal loogu samaynayo. Shirkadda qandaraaska la siiyey iyo xog ku saabsan ayaa daawan doontaan. Imaaraadka Carabta waxa ay oggolaadeen naqshad uu u tegey magaalada Abu Dhabi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guushaas iyo sida loogu farxi karo saameyn miyay reebi kartaa? Sidoo kale waa daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena amar culus ayuu bixiyey, taas oo la leeyahay saameyn ayay ku yeelanaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, xitaa xafiiska madaxweynaha ayaa arrintan ay saameynaysaa. Mid ka mid a xaafadaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo ciidamada amnigu ay u daateen, qaraxyo laga soo saaray guriga la hujuumay iyo howlgalka sida loo fuliyey. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ahaa golaha isbeddel doonka Jubbaland oo gaaray magaalada Nairobi maanta, islamarkaana la filaya kulan is-horfariisi ah laguna dhammaynaya xasaradda Jubbaland in uu la yeesho Axmed Madoobe oo kaga sii horreeyey magaalada Nairobi. Gaadiidkii dagaal ee dhowaan lagu xanibay dekedda magaalada Boosaaso hadda waxaa laga war helay beesha hubkaasi u socday iyo madaxda Puntland oo isku khilaafsan in baabuurta dibadda loo soo saaro. Muxuu madaxweyne Farmaajo xildhibaan Daleys Xasan Aadan oo isku hayb yihiin uga hor istaagay safarkeedii maalmo ka hor ay ugu ambabixi lahayd magaalada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo? Diyaar garooba daawadayaal, saaxiibayaal, wararkaas oo faahfaahsan. Waxaa miis taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee Nofembar 2019. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa amara duldhigay dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana waxaa lagu sheegay amarkaas inuu saameyn ku yeelanayo xafiisyada kala duwan, xitaa kan madaxweyne Farmaajo. Qoraal ka soo baxay Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in amarkan uu ra-iisul wasaaraha soo saaray, waxaana ku saxiixan qoraalkaas guddoomiyaha guddiga Xasan Abshirow Maxamed, waxaana uu ku taariikhiisan yahay 4 maalin ka hor oo ah 24-ka bisha Nofembar. Waxaana lagu wargeliyey hay-adaha kala duwan ee dowladda inaysan qori karin shaqaale cusub, kuwaas oo ka yimaada wasaaradaha kala duwan, islamarkaana yeelanaya qondo miisaaniyadeed ama kuwo aan lahayn. Go'aankan ayaa waxa uu yahay mid kumeel gaara oo hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha lagula socodsiinayo, iyadoona la sheegay in dib laga soo sheegi doono xilliga munaasabka ah ay noqotay in dib loo bilaabi karo qorista shaqaalaha cusub. Go'aankan ka soo baxay Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli dhowaan miisaaniyadda 2020-ka golaha wasiiradu ay meel mariyeen, taas oo ku kacaysa lacag gaaraysa 459.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xog la helay oo ka imaanaysa madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaysa in dhowaan magaalada Muqdisho degmooyinkeeda loo magacaabi doono guddoomiyeyaal inay ka noqdaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwaas oo la sheegay in ay ka socoto qaabka hubkooda iyo gawaaridooda dagaal ay ugu dhammaystirmi lahaayeen. Ciidamo kala duwan oo u badan saraakiil dhallinyaro ah oo garaado lagu taxay dhowaan ayaa hoos tegi doona Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaana saraakiishaas loo magacaabayaa guddoomiyeyaasha dhammaan degmooyinka caasimadda ee magaalada Xamar. Taariikhda iyada iyaa isqorta. Arrintan waxaa la leeyahay waa qorshe laga soo minguuriyey maamulkii marxuum Maxamed Siyaad Barre markii uu talada qabsanayey 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii, waxaana uu degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan howlaha maamul ee dalka uu u magacaabay saraakiil militari iyo booliis isugu jiray, waxaana la laalay dastuurkii dalka iyo dhammaan shuruucdii dalka sida kii xoriyatul qowlka. Gobolka Banaadir waxaa isla bishii Nofembar sannadkii 1969-kii loo magacaabay gaashaanla sare Axmed Maxamuud Cadde oo Qoor Weyne lagu naanaysi jiray. Haddaba waxaa xigtay oo muddo kadib la magacaabay gaashaanla sare Cismaan Maxamed Jeelle iyo gaashaanla sare Xasan Abshir Faarax oo isagana ka dambeeyey, kuwaas oo gacan bir ah ku qabtay shacabka magaalada Muqdisho. Waxaa hubaala in Saadiq John iyo guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir.
Oo wataa baabuurta dagaalka ee cabdibilayaasha iyo weliba hubka kala duwan la sheegay in loogu talagalay inay amniga caasimadda sugaan, waana mid saansaanteeda u muuqato soo celinta golihii kacaanka sare ee Siyaad Barre lagu xasuusan karo, taasi oo amniga magaalada Muqdisho si isbeddel muuqda looga sameeyana loogu talagalay saraakiisha ciidamada in lagu safeeyo. Duqa caasimadda Xamar Cumar Filish ayaana sheegay hadal maldaheed oo ahaa haddii qof dil ka geysto gudaha Muqdisho ee haddana baxsada, guddoomiyaha degmadaas waxaan ka dhigaynaa sargaal ciidan oo cabdibilo wata. Warkaas oo soo bannaan bixiyey hadalhaynta maalmahan jirtay ee ahayd in golihii sare ee kacaanka Soomaaliyeed dib loogu laabanayo. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah mid ka mid a xubnaha aadka uga soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa gaaray maanta oo Khamiis ahayd magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ila ku dhow Cabdinaasir Seeraar oo ku sugan Kismaayo waxay noo sheegeen in ujeedka safarkiisa uu qayb ka yahay dardargelinta hanaanka iyo maamulka uu soo dhisayo, inkastoo warar kale ay leeyihiin waxaa wadahadal laga dhex abuuraya isaga iyo weliba saaxiibkiisii hore oo ay siyaasadda ku kala tageen, marna jabhadda Raaskambooni ku wada jireen ee Axmed Islaam Madoobe. Cabdinaasir Seeraar ayaa 23-kii Agosto, maalin kadib doorashadii Axmed Madoobe, sheegtay inuu noqday madaxweynaha Jubbaland kadib taageerayaashiisa oo doorasho ay ugu qabteen magaalada Kismaayo, waxaana weli uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Lagama hordhici karo kulanka dhex maraya Axmed Islaam Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo hadda ku wada sugan Nairobi iyo waxa ka soo bixi doona, iyadoo dadaalo lagu dhammaynayo, maadaama ay yihiin rag wada dhashay oo isku beel ah, haddana xasaradda Jubbaland la dhammeeyo. Weli Cabdirashiid Xidig oo isagana madaxweynaha sharciga Jubbaland sheegta ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana uu ka mid yahay qawaamuurta golaha isbeddel doonka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Dubay ee waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka, qaybta tababarka u qaabilsan iyo taakulaynta ciidamada Puntland ee BMBF ta. Madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey in mas-uuliyiinta UAE uu ku qanciyey inay sii wadaan qandaraaska shirkadda BDG oo dowladda Imaaraadka ay adeega iyo saadka u soo marin jirtay ciidanka badda ee Puntland. Dowladda Imaaraadka ayaa bishii Juun ee sanadkan joojisay lojistikadii ay ciidanka badda Puntland u soo marin jirtay shirkaddaas BDG, kadib markii uu khilaaf ba'an soo kala dhex galay saamileyda ku midaysnaa shirkadda, islamarkaana uu qalqal ku yimid howlihii shirkadda. Sidoo kale saraakiisha Imaaraadka ee Siciidani la kulmay ayaa waxa ay u ballanqaadeen dib u soo celinta arrintaas. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu safarkiisa soo gebagabeeyey, iyadoona la filayo in Sabtida oo ku beegan 30-ka bishan uu dib ugu laaban doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. 2 cisho ka hor waxaa la hor istaagay inay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhooftana loo diiday xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana arrintaas ay sii laba kacalaysay hay-adaha amniga iyo dhaliilaha loo jeedinayay, maadaama dowladda federaalka ay dana siyaasadeed ciidanka amniga u adeegsanayso. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay in amarka lagu hor istaagayo xildhibaan ama qof kale oo xil sare soo qabtay uu ka yimaada madaxweynaha talada haya keliya, balse aysan bixin karin qof kale oo mas-uul dowladda ka haya. Haddii uusan ahayn amar ka soo baxay madaxweynaha, waxay ahayd inuu jawaab ka bixiyo, sababtoo ah wax sahlan ma aha in xildhibaan xasaanad leh la hor istaago, weliba deegaankiisa u socda. Waxaana uu korneelka hadalkiisa intaas ku daray in madaxweynaha uu waayahan dambe waday cid weliba oo fikir ahaan ka soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee dalka ku xukumo inuu hor istaago. Xildhibaan Dalays Xasan Aadan ayaa ku hayb ah madaxweyne Farmaajo, waxaana ay sheegtay in nabad sugiddu ay hor istaagtay, inkastoo markii dambe nabad sugiddu ay sheegeen in aysan waxba ka jirin arrintaas. Sababta amarkan loo soo saaray ayaana lala wadaagin saraakiisha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, balse waxay u muuqataa mid la xiriirta isbedelada amni iyo kuwa siyaasadeed oo ay Itoobiya ka wada gobolka Gedo. Xildhibaan Dalays Xasan Aadan ayaa ka mid a xubnaha sida weyn u mucaaradsan madaxweyne Farmaajo, waxaana loo badinayaa arrintaas inay ka dambeyso in is-hortaageeda degmada Luuq Ganaane ay ugu socotay ay ku timi.
Sida lagu qoray Defense Web majalada la yidhaahdo, shirkadda soo saarta gaadiidka kala duwan ee ciidanka ee lagu magacaabo Navistar ayaa waxaa la siiyey mashruuc ama qandaraas ay gaadiidka dagaalka ugu samaynayso Soomaaliya. 25-kii bisha Nofembar ayaa shirkadda Navistar la siiyey heshiis ku kacaya $26,748,087 lacag gaaraysa oo ay ka heshay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, waxaana lagu sheegay heshiiskaas inuu yahay mid qiimihiisu go'an yahay. Shirkaddan ayaa lagula heshiiyey ciidanka Soomaaliya inay u soo saarto laba nuuc oo ah gaadiidka ciidamada oo dhexdhexaad ah iyo kuwo ganacsi ahaan loo soo saarayo. Heshiiska sida uu dhigayo, shirkaddan ayaa laga doonaya in ay gaadiidka qalabka dayactirka ay Soomaaliya gaarsiiso sanadka 2022-da, waa 3 sana hadda kadib, laguna wareejiyey dowladda Soomaaliya. Gaadiidka la filaya in shirkaddan Soomaaliya keento ayaa waxaa ka mid ah 7000 MV nooca loo yaqaano oo ah kuwa qaada xamuulka dhulka, ayna isticmaalaan inta badan ciidamada dowladaha adduunka. Gawaaridaas la filaya in Soomaaliya la keeno ayaa waxaa ka mid ah mid si weyn u anfici doono dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab, waana Riigarka nooca loo yaqaano oo ah gaari la tacaali kara miinooyinka jidadka lagu aaso. Gaarigan ayaa waxaa ku xiran qalab balastig ah oo lagu magacaabo improvised explosive device oo sheegaya shaqada inta aan la qaban qaraxyada iyo miinooyinka lala beegsan karo. Gebagabada ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaa guri ku yaala degmada Howlwadaag laga helay walxa qarxa. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in ay la socdeen dhaqdhaqaaqa gurigaas iyo weliba walxaha qarxa ee lagu arkay. Guddoomiye Tuulax waxa uu ka dhawaajiyey in guriga oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ay ka soo qabteen waxyaabo qarxa kadib baaritaan la sameeyey. Guriga ku yaala degmadaas aan tagnay waxaan ka qabannay waxyaabo qarxa oo guriga ku asna, waxaana baaritaan ka wadnaa guriga iyo dadkii deganaa oo dhan oo ciidamada ammaanka hadda gacanta ku hayaan. Maamulka gobolka Banaadir maalmihii dambe wuxuu laba jibaaray howlgallada amniga lagu xaqiijinayay ka hortagista falalka amniga lidiga ku ah, taas oo la leeyahay waxay ku timid wada shaqaynta shicibka iyo laamaha amniga. Hubka la soo saaray waxaa ka mid ah, sida la sheegay, hoobiyayaal dhulka lagu qariyey, kaas oo in Al-Shabaab ay isticmaalayeen loo badinayo. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay xilliga kama dambaysta ay ku dhawaaqayso ololaheeda ay ku doonayso kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Jabuuti ayay ku sheegtay in iyada oo cuskanaysa xeerka Midowda Afrika ee hanka sare ka leedahay kursigaas 2021 2022 muddaxileedkiisu yahay. Howlgalka Jabuuti ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in 5-ta bisha Disembar ee soo aadan si rasmi ugu dhawaaqayaan murashaxnimadooda, iyagoo caalamka ka codsaday in lagu taageero helitaanka kursiga tartanka adag ay la gelayaan dhiggeeda Keniya. Jabuuti waxay sheegaysaa in khibradaha ay ka haysato ururada Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Iskaashiga Islaamka ay dhammaanba xubin ka yihiin, wax badanna uga tari doono xaaladaha ku geedaaman caalamka. Howlaha ay soo qaadatay Jabuuti ayaa waxaa ka mida, baa la yidhi, in dadaalada nabad ilaalinta Soomaaliya sida howlgalka AMISOM ay qayb ka tahay iyo shirarka dib u heshiisiinta Soomaalida ay laba jeer dalkeeda ka dhaceen, wax badanna ay faa'iido ku keeni karto kursigaas haddii lagu taageero helitaankiisa. Ahana kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo gaadiid nooca cabdibilayaasha ah oo muddo isbuuc ka badan ku xaniban dekedda magaalada Boosaaso. Gaadiidkan waxaa la xaqiijiyey in ay magac ahaan ku socdeen inay leeyihiin ciidamada BSF ta ee Puntland kuwooda amniga qaabilsan. Waxaa la sheegay 14 gaadiid oo nooca dagaalka cabdibilayaasha loo yaqaano, 10 ka mid ah waxaa la sheegay inay doon keentay, waxaana hadda wararka ugu dambeeya ee la helaya sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Dubay ku sugan uu diiday amarkaas Axmed Karaash ee gaadiidka lagu soo saarayo. Qalqal amni oo ka dhalan kara gaadiidkaas haddii la soo saaro ayaana lagu micneeyey in ay ka dhalan karto. Gaadiidkan waxaa la ogaaday in ay ku socdaan beesha Bahdir ee Cismaan Maxamuud, taasoo khatar gelin karta, baa layidhi, xukunka haddii uu fasaxo Siciid Deni. Dhinaca kale, xildhibaan Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay Xogtan, islamarkaana uu beesha Bahdir ay cabdibilayaashaas ku socoto. Waxaana uu sheegay xildhibaanku intaasi aan la aqbali karin, waxaana uu ka digay haddii gaadiidkaas iyo dalka soo dhiibaba aysan joojin oo xogtaas ay ka warhayaan ay caqabad keeni karto xilli Somaliland iyo Puntland uu dagaal ka dhexeeyo. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.